Halkan ayay ku nool yihiin waxa ay ka kooban yihiin 562 qoys oo danyara, isla markaana degan kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaa hooy iyo hantiba oo ah buulashan ay ka dhisteen baca iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Xaaladda adiga uu sababay safmarka saameynta xooggan ku yeeshay dunida ee coronavirus ayaa saameyn xooggan ku yeeshay nolosha qoysaskan danyarta ah. Waxa ayna sheegeen in meesha ka baxeen dhammaanba ganacsiyadii ay nolosha maalinlaha ah kala soo bixi jireen, isla markaana ay dhammaanba albaabadu u xidheen meheradahoodii ganacsi. Dadka danyarta ee halkani ku nooli waxa ay sheegeen in xukuumadda talada dalka haysa aanay wax wara ka haynin xaaladooda nololeed ay ku sugan yihiin xilliga lagu guda jiro xaaladda adiga uu sababay xanuunka coronavirus iyo weliba roobabkii guga oo ka curtay deegaanada Somaliland, kaasoo si sahlan ay cudurro uga dilaaci karaan goobahan ay ku sugan yihiin dadka danyarta. Waxa ay tilmaameen inaanay weli arag caawimo ka socota hay'adaha kala duwan iyo xukuumadda midnaba, islamarkaana uu saameyn dhaqaale ku yeeshay xaaladda adiga uu sababay xanuunka coronavirus. Waxay baaq u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqeen inay hoos u eegto xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi ku dhaqan xaafadda Istaanbul ee bariga caasimadda Hargeysa.
Waxaanu nahay dad danyara oo ku nool kaamka Naasa Hablood kaam ee. Waxaanu nahay dad dayacan oo reer Somaliland ah, oonay dowladoodu hoos u eegin, tijaartoodu hoos u eegin, dadka Ilaahay wax siiyey hoos u eegin, oo Ilaaha abuuray in halkaa ku ogyahay ayaanu nahay. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda iyadee dadka islaamkeenu laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah walaala ku nahay, deg deg inay noo soo gaadhaan. Waxaanu cunno ayaa adduunyada noogu daran. Carruurtii way naga baktiyaysaa, waayeelkii wuu baktiyaya. Cudurka la sheegayaba elele waa feersba, gaajada annaga nagaga daran ee darxumadana haysa.
Marka hore waxaanu leenahay dowladda inaa maxay ahayd danyartaa, dad waa dad reer Somalilayna, wax qabad ay maxay ahayd idinka hayaan ma jirto, in hoos naloo eego si walba ha ahaatee.
Dee waxaan u soo jeedinaynaa dadkii, dee waa Somaliland, haddii hoos oo eegto xukuumadda xil baa ka saaran inay hoos u eegto dadkeeda. Heedhe, dee xaq baa loogu leeyahy kowladii. Dee dad xawaa dadka ma aygaa meel galay, dadku ma ay bay ka liitaan inay dadkooda u timaado, eegto, dhex marto ama cid u soo dirto jiraa soo eega. Heedhe, dee xaq baa loogu leeyahay dadkeeda hoos oo eegto, taasaan u soo jeedinayna.
Waxaanu nahay danyarta Naasa Hablood ee waxaanu nahay dad masaakiina, Ilaahaynu xaaladahooda garanayo subxaanallaahi wa tacaala. Dadkaa masaakiintii inta badan dhulla'aan baa keentay, abaarihii baa keenay. Dawladdayada waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo eegto oyna soo eegto.
Kasokow saameynta uu ku yeeshay fayraska corona nolosha dadkan, halkan waxaa kale oo ka jirta xaalad nadaafad darro oo ay qoysaska kaamkani ku sugan qarka u saaran yihiin inuu si fudud uga dhex dilaaco xanuunka coronavirus, islamarkaana uu halkan si fudud ugu dhex faafi karo. Dadkan ayaa sheegay in aanay guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland iyo wasaaradda caafimaadkaba ka helin wacyigelin iyo talooyin la xidhiidha khatarta uu leeyahay xanuunka coronavirus, islamarkaana aan kaam kali la keenin qalab caafimaad oo lagaga hortegayo xanuunkaasi, taas beddelkeedana ay xanuunkaasi ka dhagaystaan ilaacadahoo keliya, sida ay hadalka u dhigeen.
Oo ka hadlaya ugu horeyn horta cudurkan COVID-19-ka ee saameeyey ummadda gaaliya islaamba, waxaan u sheegaya dowladda horta in aanay wax wacyigelina iyo wax maxay ahayde qalaba oonu iskaga ilaalino iyo waxaanu xashiishka qurunka ah, ilan dad suulile ma nihin, saxarada iyo kaadidu xanuunku koleyba marka horeba isagoon cudurkani jirin ka dilaacaan wax waliba, iyagoo aan wax alaale waxay noo keenan jirin, waxa aan na soo dhex maray oo na wacyigelina aanu jirin, waaba waxay noo keenaane. Taa dowladda waanu kaga cabanayna, waayo dad Somalilayna baanu nahay. Cudurka halkaa ka dilaaca maayirkana wuu gelaya, madaxweynena wuu gelaya, haddii aqal weyn ku jiraan iyo haddii aqal yar ku jiraanba, ka annaga halkaa ka dilaaca iyagu toos ugu tegaya.
Maya, xukuumadda Somaliland iyo guddida aafada midna namay wacyigelin, waxaanu cudurka iskaga ilaalinana namay siin, xitaa kala durka namay barin, idaacaduhun baanu ka dhegaysanaa.
Dadkan meesha yaalla habeenna waxay la galaan habeenka bilaa roobkana halkana guryahooday seexdaan, habeenka roob yimaadana jaarkay u tagaan way ku yaacaan. Marka sidaa darteed dhibaato xoog la meesha taala. Midda labaad, intaasoo makhluuqu waa bilaa suuliya.
Si kastaba ahaatee, dadka ku nool kaamkan iyo kuwo kale oo la mid a ayaa kuwa ugu nugul xanuunka coronavirus haddii uu ka dhex dilaaco iyo weliba xanuunada kale ee faafa. Cabdikariim Bishaawi iyo Ayaanla Ismaaciil, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.